Oo cirka isku shareertay. Yaa hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, hala sii gudbiyo. Aan iska dabageyno, aan iska dabageyno, aan idinka dabageeya. Soo dhowaada fadlan, idinkoo mahadsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadii lowlaa an hadaana allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, Ilah baa mahad iska leh. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacday waaran iyo soo qabo iyo soo xir iyo ina Maryamo iyo ina Dahabo iyo ina Ciise. Yaa barihii mataqaanaa waxa weeye bulshada iyo waxay noqotay dagaal afka lagu dagaalamayo iyo warqadda keliya oo faniinaysa. Marka tiimkii awal wada socday waxa weeye dalka runtii oo aan isleenahay meel fiican buu ku socday iyo waddo fiican diiday in dalka uu ka dhaqaaqo. Hadda ayagii baa mataqaanaa waxa weeye qoorta iskula jira, qoorta ayagii baa iskula jira. Marka waan u garqaadaynaa innagu, waynu u garnaqaynaa, garnaqsi waynu u garnaqaynaa. Ma Xamsaa khaldan iyo Xasan mise waxaa khaldan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa? Hala soo dhowaado. Gartu mataqaanaa Ilaaheeday taqaanaa, waynu u garnaqaynaa, si fiican baynu garta ugu qaadaynaa. Marka garnaqsigu waa fiican yahay, dadku inay garnaqsadaan, ilaan maaragtay in layska socdo oo maaragtay derbiyada madaxa lagu garaaco waxaa ka fiican Xasan iyo Xamse iyo mataqaana inay garnaqsadaan iyo Axmed Madoobe, li'annahu maxaa yeelay ishayntooda waxaa ka dhalanaysa saamayn weyn oo mataqaanaa nafeed iyo dhaqaale iyo dibudhac dalkeenna baa ka dhalanaysa. Marka saaxiibayaalow, 15 daqiiqo iyo 10 daqiiqaynu mataqaanaa ku jiraynaa. Waa ka xumahay, weli maaragtay inima aanan soo furin dhinacii mataqaanaa khadka telefoonka aad kaga qayb qaadan lahaydeen, laakiin insha Allah soon way noqon doontaa, Ilahay idankiis, maraan fogeyn, maalmo gudahood insha Allah. Maanta waxaa warqad soo saaray dowladda federaalka ah. Horta baarlamaanka aan ka bilowna. Maanta baarlamaankii waxaa ka dhacay feer ninkii Xasan ahaa, Xasan Firimbi ahaa iyo tiim Firimbi. Wallaahi wallahi, ninkii Firimbi ahaa, Firimbi muxuu yidhi? Ninkii maxaa ku ogeyd buu yidhi. Yaa dad cunni bay ku darsatuu yidhi. Maamadii maxaa ku ogeyd duqdii. Marka Firimbi waa lagu ogaa, laakiin maanta feer sanka mataqaanaa layskaga garaacayo baa saa'id mataqaanaa waxa weeye ku ahayd xaaladda. Maanta baarlamaankii wax aan loo dhammayn oo hal dhinac ka raran oo aysan runtii mataqaanaa maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, SSC oo ku soo biirtay, aysan Somaliland ayagu mataqaanaa xubnihii matalayay way joogeen, ma odhan karna way ka maqan tahay, laakiin saddexdaas maamul goboleedba way ka maqnaayeen. Wax aan loo dhammaynna dalka dee waynu garanaynaa mataqaanaa waxa weeye inaysan meel fog gaaraynin, inaysan dalka iyo dadka dani ugu jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay washaawirhum fi lamri. Waa laba mataqaanaa waxyaabood: mid Ilaahay uu gooyo oo Ilaahay mataqaanaa sharcigiisa ah oo uu yidhaahdo walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, ama laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, oo wax Ilaahay gooyey, war maalka dhexdiinna baadil ha ku kala cuninina ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin ay tahay, ilaa iyo ganacsi aad raalli iskaga tihiin weliba ma ahane. Marka sharcigaas. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta soo dhowaada. Runtii waa ka xumahay, anigu waxaan jeclaa markaad igala qayb qaadanaysaan barnaamijka, laakiin way noqon doontaa, Ilahay idankiis way noqon doontaa. Sideenni horaan kusoo celin doonaa, waa ka qayb qaadan doontaa dhinaca telefoonka, lambarku waa kiisii hore. Marka soo dhowaada insha Allahu tacaala. Mataqaana waa mahadsantihiin, siina gudbiya. Marka waxa weeye sidaas sharciga Ilaahay baa midna gooya, midna dadka mataqaanaa samaysto oo xeerar samaysto oo sidaana mataqaanaa samaynaynaa, doorashada qof iyo cod baan ka dhigaynaa, sidaasaan u qabanaynaa, guddigu 5 bay noqonayaan, maya 30 bay noqonayaan, maalintaasaan qabanaynaa, sidaasay ku fiican tahay. Waa wax Ilaahay u leeyahay washaawirhum fil amri, talada in mataqaan la wadaago oo laga wada tashado oo laysla qaadaa dhigo oo maaragtay waxay noqoto tala laysla leeyahay baa Ilaahay amraya. Waa amarka Ilaahay, sidaas yeela Ilaahay leeyahay, war tashada. Laakiin hadduu Xasan Sheikh yidhaahdo aniga keligay baa gooyey, aniga keligay baa odhanaya, wuxuu diiday Xasan Sheikh doorashadan tii ka horraysay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, weliba guddigii mataqaan doorashooyinka ee asagu magacaabay ee gabadhii barakeysnayd ee Xalimo Yare, Ilaahay ha sharfee, ay guddoomiyaha u ahayd oo dhowr jeer hadashay oo tiri war Soomaaliyey, anigu arrintan waa qaban karaa, shaqadan waa ka soo bixi karaa, wax badan oo aqoonaan u leehay, aqoon kororsi badan baan samaystay intii aan guddoomiyaha ahaa, meelo badan baan tegey, wax badan baan mataqaanaa u soo dadaalay inaan dalka doorasho ka qabtaan rabay, war arrinta waa qaban karaaye aan hore u dhaqaaqno, hala ii daayo.
Xasan ninkii ciidda buurtay ee mataqaan laga dhaqaaqi waayey ee dalka u diiday inuu dirgado ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed dhahayay waa la iibsaday, Xasan buu ahaa. Xasanow, midhihii aad beeratay weeye baa kuu baxaya. Midhihii aad beeratay baa kuu baxaya, hadday kuu macaan yihiin iyo hadday kuu kharaar yihiinba. Horta waa inaad sidaa ogaataa, mudane madaxweyne. Ogow, midhahay adigu aad beeratay baa mataqaanaa ku baxay. Shalay haddaad taageeri lahayd qarannimada Soomaaliya, adigoo madaxweyne soo noqday oo ummadoo dhan respect iyo xushmad lagu hayo oo laleeyahay waa madaxweynihii hore lagu leeyahay, haddaad qaadan lahayd doorkaaga mataqaanaa shariifka ee wanaagsan, maanta waxa weeye cid walba ku garab istaagi lahayd. Maanta waxaad heli lahayd taageero badan. Maanta waxaa laguu arki lahaa qof sharaf leh, wanaagsan, akhlaaq leh, muxsin ah, daacad ah, dalka iyo dadka ka naxaya oo wax ugu yaalla baa lagu arki lahaa. Laakiin hadduu hadda Axmed Madoobe xitaa kaa gardaran yahay iyo tiimkiisu hadday kaa gardaran yihiin xitaa, de maxaa adigoona mar baad mataqaana waxaagaad wadataa, asagana tiisu wataa. Maxaad ku kala gedisnaanaysaan adiga Axmed? Miisaanka markaa idin saarno, adiguna waxaad rabtaa shaati inaad tulatid adiga kula eg. Axmedna waa ku naqaanaa oo mataqaanaa ma dhahayno Axmed waa shariif, anugu afkayga ka dhihi mayo. Waa ku naqaanaa 13 sano iyo 15 sano halkaa soo fadhiyaa oo uu diiday kursiga mataqaanaa inuu banneeyo. Marka annagu waa idiin garnaqaynaa. Annaku garta Ilaahayday taqaanaa, saaxiibayaalow, miyayna ahayn? Garta Ilaahayday taqaanaa, waa idiin garnaqaynaa. Marka Xasan, maanta waxaa ka dhacday baarlamaankii, waa la socotaa, sidaasaa ka dhacday. Xasanow, waxaan aad jiidaysid ee awadid ma suurtagelayso haddaan dadku aan laysla oggolayn, aan laysla mataqaanaa fariisan, washaawirhum fil amri aysan ka dhicinin. Annagu waxaan aragnaa inaysan suurtoobaynin, inaysan dhacaynin. Marka in shalay wixii adigu aad diidanayd maanta aad ku leysid ciidankii xoogga dalka iyo dhallinyaro Soomaaliyeed, inaad ku barakicisid mataqaanaa ummad Soomaaliyeed ee degan mataqaanaa gobolkaas dhan ee mataqaanaa waxa weye Kismaayo iyo wax u dhow iyo Jubbada Hoose aad ku qaxisid, inaad kharashkii qaranka Soomaaliya iyo dhaqaalihii waddanka aad ku baabi'isid, aragtidaada keli ah ee khaldan ee mataqaanaa foosha xun ee maalina waqooyi u socota, maalina koonfur u socota, ee aan hal meel ku aadinayn, ee aan dalka iyo dadka dani ugu jirin, shaati adigu aad tolanaysid ee dantaada keliya ay ku jirto, waa ka soo horjeednaa, ma ogolin, waa diidannahay, waa wax aan sax ahayn weeye. Haddii aad rabtid dalka inaad doorasho qof iyo cod ah ka qabatid, adigaa waxaa lagaa rabaa Deni inaad u yeertid, adigaa waxaa lagaa rabaa Axmedoobe inaad u yeertid, adigaa waxaa lagaa rabaa inaad SSC u yeertid, adigaa waxaa lagaa rabaa Somaliland inaad u yeertid oo la fariisatid oo la hadashid oo aad meel mataqaanaa waxa weeye wax isla dhigtaan inta ugu badan leh, aad meel wax isla dhigtaan, wax isla ogolaataan. Haddii lagaa diido oo la yidhaahdo mataqaanaa kula tashan mayno, waxaa la rabaa si public ah in ummadda Soomaaliyeed loogu soo bandhigo oo aad ugu soo bandhigtid oo aad tidhaahid anigu waa la iga diiday. Waad maqlaysa madaxweynihii ka horreeyey inuu la gaarsiiyey oo uu yidhi: "War idinku soo taliya, intaad soo talisaan oo qolkaa isku xirtaan soo tashada, walaalayaalow, wixii dalka iyo dadka idinku aad u soo garataan ila imaada, ii keena." Markhaati baad ka ahayd in loo keenay, oo markii loo keenayna uu yidhi: "Marraalli baa ku tihiin?" Public buu ka yidhi. Saas oo kale iyo odaynimadaas oo kalea lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa, Xasanow. Wayna noqon doontaaye, walaalow gacaliyow, mataqaanaa dadkaan ha isku laynin oo dhaqaalaha meel foolxun ha nooga bixinin, oo dhaqaalaha waxaa inooga baahan xuduudaheenna inaan tagno, xuduudahaas inaan tagno. Garbahaaraygee gadaa looga baahan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Balad Xaawo iyo Luuq iyo mataqaanaa waxa weeye xuduudaha Soomaaliya o dhan baa looga baahan yahay. Gee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya boodharrada, mataqaanaa checkpointyaal ha dhigteen, ha ka dhisteen guryo yar yaroo gaagaaban oo mataqaanaa ku filan inta dalku dhaqaale helayo. Halkaas ha ilaaliyeen xuduudaha, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waddankaan iska furan intaad ku leynaysid, ku duulaysa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe meeshaan waa joogay, waad uga tagtay, waanad ugu timid, waanad ugu soo noqotay, waanad uga tegaysaa Axmed Madoobe meeshaan. Li'annahu maxaa yeelay adigii baan sharciyad wanaagsan aan u marayn, adigii baan mataqaana ahayn ninkii dadku support garayn lahaayeen ama shacabka iyo dalku danta ugu jirtay oo dadku ay rabeen. Walaalow, ma tihid, ma tihid, mudane madaxweyne. Waxaan marka kuu sheegaynaa yaan lagu baabi'inin shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed inay ayagu islaayaan, inay ayagu madaxa isla galaan. Intaas waxaan odhanayaa Xasan Shiikh iyo tiimka la safan ee mataqaanaa waxa weeye Xamse uu kow ka yahay. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya de waxay noqdeen meel mataqaanaa waxa weeye waa isku milmeen, waa isku milmeen, waa isku milmeen. Anigu intaas mataqaanaa u dhaafi mayo. La xisaabtan iyo mataqaanaa check and balancegii waxaad mooddaa in ay isku meel ka soo jeestaan, inay isku milmeen baa mooddaa. Intaas uma dhaafinayno. Waxaan odhanaynaa Axmed Madooba, waxaan rabnaa inaan kelmad yaran idhaahno. Axmed Madoobow, 15 sanaad soo fadhiday mataqaanaa waxa weeye iyo 13 sano waxay noqotaba baa Jubbaland soo fadhiday.
Deked baa ku taalla caalamiya oo waxa weeye dekedihii ugu waaweyn Soomaaliya ka mid ah. 15 sano nin deked dhuuqayey oo maamulayey oo haystay, walaalow, uma ekid, uma ekid. Maxay tahay mataqaana dadka majeel bay ku jireen? Maxay tahay dhallinyarada cararaysa iyo ciidanka cararaya, dadka kaa kala cararaya? War dadka maxabsi baad ku haysay? Xagee lagu arkay dictator? Mataqaanaa waxa weeye dictator hadduu rabo kursiga inuu sii fadhiyo ama qof hadduu rabo kursiga inuu sii fadhiyo, waa inaad dad tabcatid weeye. Meeye dadkaa tabcanaysa 15-ka sano iyo 13-ka sano? Ma Xasan Firimbi buu noqda iyo feerkiisa? Maxay tahay ciidankaan cararaya oo mataqaanaa waxa weye iska sii ordaya oo mataqaanaa waxa weeye sidii dad jeel ka baxsaday mar allaala marka kaa dhaqaaq? Wallaahi billahi tallahi, war mataqaanaa meesha Axmedoobe, war Axmedoobe mataqaanaa Kismaayo jeel kor ka bannaan miyaa meesha ka dhigta? War uma bini aadan cadaadis laguma hayn karo ee waxaa lagaa rabaa inaad furfurnaan la timaadid, inaad dadka wax u ogolaatid, inaad lacag tabcatid oo adigu jeeba buuxsatid oo wax meel dhigatid iyo inaad kursi heshid oo kursi ku fadhidid isma keenayso, ismana qaadanayso. Labadaasi waa laysla waayey. Fadhi iyo fuujici ma maqasha? Labadaasi laysuma keeni karo, meelna ma wada galaan. Waxaad u baahan tahay inaad isfurfurtid, lacagtaad aruurinaysid iyo guryaha Kenya dib u soo iibi, inaad dib u soo gadida u baahan tahay. Waxaad u baahan tahay ciidanka kula jooga iyo dadka kula jooga iyo odayaasha iyo shacabka magaaladaba in ay noqdaan dad ayagu waxooda leh ilaashanayana, dad ayagu waxooda leh ilaashanayana inay noqdaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda federaalka ah waa dowladdii federaalka, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Xaq uma lahan inay xabad inta qaadato dhafoorka ka saarto dad, ku cadaadiso una adeegsato mataqaanaa waxa weeye awooddii mataqaanaa waxa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Li'annahu maxaa yeelay haddii Xasan uu ahaan lahaa nin asagoo ka hufan waxaas ee shala uusan ciid buuran lahayn, maanta hadalkan ma dheheen. Waxaan odhan lahaa Axmedoobe ha la soo qabtaan dhihi lahaa, ha la soo qabtaan dhihi lahaa. Laakiin maanta Xasan xaq uma leh inuu mataqaanaa uu weeraro ninka la yidhaahdo Axmedoobe. Shalay ninkii u sacabinayey weeye oo dhahaya waa doorashadiisu waa xaq. Annaguna maanta waxaan leenahay waa xaq baan leenahay. Li'annahu maxaa yeelay dee waa mirihii aad beeratay, waad mirihii aad beeratay. Maxaad naga sugaysaa? Tiintiin haddaad beeratay, waxaad naga sugaysaa mataqaanaa inay timir kuu soo baxdo? Tiintiinkii aad beerataad cunaysaa, ha kuu kharaaraado ama ha kuu macaanaado. Dadka reer Jubbaland waxaan odhanayaa maamulkiinna ilaashada. Haddii Xasan waxa weeye gacanta loo geliyo, wax allaale waxa danta guud Kismaayo ku taalla uu gadanaya. Wax allaale waxa danta guud Kismaayo ku taalla, horta kow intaan la soo gaarin wax kale, ayaga iyo inta la socoto ku kala laaluushaya. Wuxuu leeyahay tan soo gad, markaasuu leeyahay 2 milyan baa laga soo bixiyey, 100-ka adigu qaado, inta kalena jeebku ku guranaya. Haddaad rabtaan dantiinna guud iyo mataqaanaa isbitaalladiinna iyo iskuulladiinna inay meesha idinkugu yaallaan, difaacda magaaladiinna, difaacda maamulkiinna. Ciddii mataqaanaa wax tirsanaysa ama wax tabanaysa, miiska wadahadalka ha timaado, ha lagu xalliyo. Axmed Madoobana ha fadhiisto miiska wadahadalka. Xasanna waa ku khasban yahay inuu fadhiisto miiska wadahadalka, ilaa cid xoog lagu maquulinaya ma jirto. Axmed Madoobana intaasaa uga baxaya iyo reer mataqaana Jubbaland. Waxaa ii soo haray Puntland baa ii soo hartay. Puntland baaq baan u diraya. Puntland, shacabka Puntland iyo maamulka Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, mas-uuliyad baa ka saaran shacabka mataqaanaa Puntland. Mas-uuliyad baa ka saaran Puntland dowladdeeda iyo shacabkeedaba. Jubbaland mas-uuliyad baa ka saaran. Waan ognahay Axmed Madoobe waagii dhaweyto dibir xun buu mataqaanaa waxa weeye sameeyey, laakiin maalin walba ma aha siyaasaddu, maalinba meel bay taagan tahay. Anugu waxaan odhanayaa Siciid Cabdulaahi Deni, weliba waxaan odhanayaa madaxweynaha mataqaanaa Puntland, waa inuu ciidan degdega mataqaanaa lagu daldalo meesha la yihahda Kismaayo, laga dejiyo, la geeyo, la xoojiyo. Axmedoobe wiilal kala cararayu meesha ku hayaa, laakiin rag difaacaya Kismaayo waa in meesha loo diraa. Talada aan soo jeedinayo iyo hadalka aan odhanayo iyo farriintaan hala gaarsiiyo madaxweynaha Puntland, fadlan idinkoo mahadsan. Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, madaxdii kaa horraysay Kismaayo way difaaci jireen, Kismaayo way difaaci jireen, Kismaayo waa loo gurman jiray. Kismaayo iyo Jubbaland waxa weeye waa mirihii Puntland ay beertay weeye. Maanta in si fudud mataqaanaa waxa weeye loo baabi'iyo ee haraati loogu dhufto, waxay noqonaysaa wixii la abuurayey ee dhaqaalihii Puntland. Dhaqaalo badan baa kaga baxay mataqaanaa waxa weeye Jubbaland. Puntland dhaqaalo badan bay ku bixisay Puntland, muddo dheer bay ku soo bixinaysay. Waxaan odhanayaa gurmad ha loo sameeyo, ha loo gurmado, ciidanna ha loo raro sida ugu dhaqsiyaha badan, ciidan deg dega ha loo gaarsiiyo, ha loo fidiyo mataqaanaa waxa weeye gurmad iyo gacan mataqaanaa bay u baahan yihiin. Maanta waxa weeye Axmedoo maalin lala xisaabtamaya ma ahan. Markii dagaalku dhammaado oo Xasan maalmo kooban baa u harsan, Xasan maalmihiisu ay dhammaadaan, wixii ka dambeeya Axmedoobe ha lala xisaabtamo. Wixii ka dambeeya Axmedoobe miiska wadahadalka ha lala fadhiisto. Laakiin maanta gurmad buu u baahan yahay, ha loo gurmado. Axmed Madoobe gurmadkiisa ha la diro, hana la qabanqaabiyo, Hana loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan amrayaa ama mataqaanaa aan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland inuu gurmad degdega mataqaanaa waxa weeye u diro Axmed Madoobe iyo mataqaanaa waxa weeye Kismaayo, si ay uga badbaadaan gacmaha kuwa mataqaanaa doonaya inay xaraashaan dalka iyo dadkaba. Waxay arkaan diiratada raba inay xaraashaan ee qabuurihii mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ay ku aasnayd boqolaalka sano ka nabadgeli waayeen. Ma waxaad u malaynaysaa Kismaayo inay ka nabadgelayso? Ilaahay baan ku dhaartay, Kismaayo waxaa la rabaa Kenya in heshiis inta lagula soo galo, waxa laala waxa jasiirado iyo xeebo ku yaalla in la iibsadaa la rabaa. Reer Jubbalandow, haddaad difaacan weydaan xeebihiinna iyo maamulkiinna jira, ha idiin fool xumaado ama ha idiin qurux badnaado, idinkaa iskale. Mar allaale iyo markii mataqaanaa wixiina la baabi'iyo, waa layni xaraashanayaa. Dhulkaa la gadanayaa, baddaa la gadanayaa, kalluunkaa la gadanayaa, madaxaa laydinkaga istaagayaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa farriintan. Fadlan ugu dambaysa ha la gaarsiiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, madaxweynayaashii kaa soo horreeyey gurmad dhaqaale iyo mid ciidanba waxay u fidin jireen Jubbaland. Markay xaaladdu adkaato, Jubbaland waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay Puntland bay ka saaran tahay. Annagu diyaar baan nahay inaan aadno, inaan mataqaana ka difaacno kuwa mataqaana waxa weye isa soo bahaysanaya, kuwa doonaya inay Jubbaland baabi'iyaan. Waa in lagu khasbaa miiska wadahadalka inay yimaadaan. Ciddii wadahadal rabta iyo xal, miiska wadahadalka waa lala fadhiisanaya, laakiin xoog iyo mataqaana waxa weeye waa laisla wareegayaa ma ogolaanayno, raallina kama noqonayno. Haddii cidi isla wareegayso, Xasan shal uu ogolaan lahaa in mataqaanaa waxa weeye madaxweynehi isaga ka horreeyey uu si nadiifa wakhtigiisa u dhammaysto, inuu xukumo, inuu mataqaanaa waxa weeye dalka wakhtigiisa u dhammaysto, dalka doorasho qof iyo coda inuu ka hirgeliyo. Shalay buu ogolaan lahaa. Wax asagu uu diiday cidnana mataqaanaa waxa weeye ka yeeli mayso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Maalintu haynay wacnaato, habeenkuna.